Iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal uu ku sugan yahay xaalad adag, islamar ahaantan ay marar kala duwan ka hadleen mas-uuliyiinta gobolka u qaabilsan wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, ayaa xukuumadda talada Somaliland ise Kulmiye waxay ka gaabisay inay dayactir ku samayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, iyadoo wasaaradda u qaabilsan xukuumadda Somaliland, wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mas-uuliyiintiisa kala dambeeyey xukunka ay waxba ka qaban waayeen madaarka magaalada Boorama, taasoo maray muddo noqotay in maamulka Somaliland ku guuldaraystay inuu wax ka qabto garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, halka wasaaradda duulista hawada Somaliland ay wax weyn ka qabatay garoonada diyaaradaha ee magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa madaarkeedu waxa uu yahay mid xaalad adag ku sugan, isla mar ahaantan uu ka muuqdo dayacnaan baahsani, kadib markii maamulka Somaliland, gaar ahaan xukuumadda Kulmiye, ay ku guuldaraysteen wax ka qabato madaarka magaalada Boorama. Ayaa waxa iyagu, sida uu sheegay Cabdo Jaamac Wacays oo ka mid ah qorbajooga gobolka Awdal, ay isku xilqaameen inay deeqo kala duwan u ururiyaan madaarka magaalada Boorama sidii ay dayactiran ugu samayn lahaayeen. Cabdo Jaamac Wacays oo ka mid ah qorbajooga gobolka Awdal ayaa waxa uu shalay gelinkii dambe soo kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, halkaasuu indhihiisa ku soo arkay xaaladaada uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha Boorama, isagoo ka deeriyey xaalka uu ku sugan yahay madaarka magaalada Boorama. Waxaana uu baaq u diray wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo xukuumadda Kulmiye inay wax ka qabato madaarka Boorama, isagoo geesta kalena baaq cod dheer u diray dhammaanba qorbajooga gobolka Awdal inay ka soo qayb qaataan sidii wax looga qaban lahaa madaarka magaalada Boorama oo muddo ku dhow 21 sano aynay wax shaqo ah ka soconin. Waa kan Cabdo Jaamac Wacays oo ka hadlaya xaalka garoonka diyaaradaha magaalada Boorama iyo waxyaabihii indhihiisa ku soo arkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo bishu ay tahay bishii Ramadaan, maalintii u dambeysay oo bishii Ramadaan ay tahay 4, waxaan joogaa garoonkii kubad, garoonkii diyaaradaha oo maanta aan ka fajacsanahay burburka ka muuqda iyo xafiisyadii oo albaabadu u xidhan yihiin iyo iyadii oo maxaa ahayday garoonkii bartankiisii la dhex degan yahay ayaan maanta ii muuqata. Waxaan aan u dirayaa qurba joogtii aan ka soo jeednay ee gobolkan ka soo jeeday, aniga oo magacoogii ku hadlaya qurba joogta. Waxaan muuqata mataqaanaa in ay maanta burbur ka muuqan yahay wasaaraddii yacnihii duulista iyo hawada. Lacagtun baa lagaga cunayaa, wax allaaliya wax furan iyo wax shaqaynaya ma jirto. De waagii hore waxaanu odhan jirnay mataqaanaa de ina Xaashi airportka muxuu u dhisi la'yahay, airportkan muxuu u dhisi la'yahay? Waxaa jirta mataqaanaa in ay airportkii maanta la biliqaystay oo bartankeedii la degan yahay. Runwaygii wax badan uma baahna ee wuxuu u baahan yahay uun dayactir buu u baahan yahay, in xafiisyadii dib loo furo, in runwaygaa la saaro, maxay ahayday, daamurkii la saaro ayuu u baahan yahay airportku. De waxaan aan u dirayaa qurbajoogtii Awdal in ay gacan ka soo geystaan oo ay yacnihii lacagtan ay soo dirayaan ee boor baa lagu dhisayaa iyo airport baa lagu dhisayaa laleeyahay, wax dayactira oo ay ka sameeyeen raggii loo soo dirayay lacagtaas ma jirto. Waxaan anu aan leeyahay in kasta oo aan marka aan noqdo aan waxaan arkay aan u sheegi doono communitygii aan ka soo jeeday ee gobolkan Awdal u dhashay. Waxaan aan yacniha aan odhanayaa, haddii Ilaahayga yidhaahdo, ina Xaashi baa awal lagu qabsan jiray oo lagu haysan jiray. Maanta ina Xaashi de waa kanoo waa wasiirka, wasiirkan maxaa hayday madaxtooyada. Maanta waxaa haysta nin gobolkan Awdal ka soo jeeda, nin gobolkan Awdal ka soo jeeda ayaa maanta haysta. Waa in isaguna gacanna siiya, waa in maaragtay qurba joogta Awdal ay gacanna siiyaan, waa in maxaa hayday Awdal kuwa degan, Boorama degan ay gacanna siiyaan, waa in maanta airportkii wax laga qabtaa. Sida maaragtay airportada Burco waa la dhisay, airportkii Berbera waa la dhisay, ka Hargeysa iska daa hadalkiisa, kan Boorama de ma wuxuu dhashay mataqaanaa, ma Gurcud buu dhashay? Waxa weeye mataqaanaa in wax laga qabtaan rabnaa. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aan leeyahay in aad dib u eegtid mataqaanaa bal goboladan Awdal iyo Salal yacnihi airportkooda, bal inaad dib u eegtid, inaad wasiirkan airportka iyo duulista iyo hawada aad tiraahdid mataqaanaa maxaa hayda gacantaadii ka geyso. Insha Allah bidmillahi kariim, aniguna waxaan samayn mataqaanaa wixii intii karaanka iyaga ahayd. Qurba joogta Awdal ka soo jeeda waxaan ku baraarujinayaa in ay iyaguna gacan weyn ka soo qaadan doonaan insha Allah.
Si kastaba haatee, xaalka madaarka magaalada Boorama ayaa ah mid aad u adag, waxaana ka muuqda dayacnaan xoogan. Waa Mustafi Caraale, Boorama.